In dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee laga rabay isu soo dhoweynta, isku haynta iyo sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed in ay ka shaqaynayso xasilooni darrada iyo burburinta deegaano nabad ah, ayna ka jirto maamul iyo kala dambayn buuxda.
Laascaanood waxaa maanta baaqday shirkii ay katalinka gobolka Sanaag oo ay lahaayeen ismada Sanaag oo ka socda iyo weliba hogaanka maamulka SSC Khaatumo, balse waxaa sidoo kale Laascaanood gaaray maanta wafdi ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la shaaciyay in sababta shirka uu u baaqday ay ahayd maadaama uu kusoo aaday maalmo fasax ah, sida ay sheegeen warar soo baxaya oo ay kusoo aadeen maalinta oo ay maanta ku aadaneed Khamiista iyo weliba Jimce. Dhanka kale, ismada dhaqanka Buraan ee Sanaag oo maanta shir ku yeeshay Buraan ayaa iyaguna ka hor yimi in la burburiyo Sanaag, iyagoona sheegay inay taageereen SSC Khaatumo maalmihii adkaa, balse SSC Khaatumo aysan weli abaalkeeda aysan celin. War-saxaafeed kasoo baxay ayaa arrinkaasi ku sheegan.
War-saxaafadeed maamulka iyo bulshada degmada Buraan. Maamulka iyo bulshada degmada Buraan waxay cambaaraynayaan arrimaha xasilooni darrada ah ee la iskaga horkeenayo bulshada ku dhaqan gobollada Sanaag iyo Highland. Waxaana nasiib darro ah in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee laga rabay isu soo dhoweynta, isku haynta iyo sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed in ay ka shaqaynayso xasilooni darrada iyo burburinta deegaano nabad ah, ayna ka jirto maamul iyo kala dambayn buuxda, kuna bixinayso dhaqaalihii la rabay in lagu sugo amniga iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka iyo shacabka degmada Buraan waxay isgarab taageen walaalahooda reer Khaatumo xilligii adkaa ee ay iska difaacayeen duulaankii gardarrada ahaa ee ay soo qaaday maamulkii SNM. Waxaase nasiib darro ah in maanta maamulka Khaatumo noqdo marinkii iyo fuliyaha la rabo in lagu dumiyo maamulka Puntland, xasaradna looga dhex abuuro shacabka gobollada Sanaag iyo Highland oo ay aayahooda iyo taladooda siyaasadeed ka tashaday 1998-dii, waxaana ka dhisan waxna ka dhistay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan isimada iyo waxgaradka reer Khaatumo ka codsanaynaa in ay ka hor tagaan arrimaha siyaasadaysan ee layskaga horkeenayo bulshada deegaanada Sanaag iyo Sool. Shacabka degmada Buraan waxay mar walba u taagan yihiin ilaalinta iyo midnimada guud ee dowladda Puntland. Wax kasta oo ka hor imaanaya rabitaanka dadka deegaanka lama aqbali karo. Wabilaahi towfiiq.
Masocdaani, Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.